Falanqayn iyo isxog waraysi ku saabsan sida halkaa ciwaankeeda ka muuqata, baarlamaankeena berigii ugu horreysay 2003, 1993, 1997, waxaynu ku soo galnay hab beeleed baynu ku soo xullay oo aynu ku keennay, iyadoo markaa reerihii waqtigaa jiray lagu salaynayo. Haddaba doorashaynu gallay 2005 ayaynu doorasho gallay, haddana doorasho baarlamaan baynu gallay 2021-na, doorasho kaloo baarlamaan baynu gallay. Doorashadii habka beeleed lagu xulaayey iyo doorashadii aynu qabanay xor tahay tooska loo codeynayay, maxaa isbedelay? Waxaad ogtiin waxaynu qaadanay wax loo yaqaano habka dimuqraadiyadda. Hadday doorasho golo deegaan tahay, saddex doorasho baynu ku galnay inta badan inagu. Doorashadii afraad ee golaha guurtida weli maynaan qaban, markaa maynaan gelin. Saddexdaas waa golaha deegaanka, waa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Inta ugu badan aynu doorasho qabanaana, haddaad ogtihiin, waa doorashada madaxtooyada. Dadkaad moodaa inay ka jecel yihiin doorashooyinka kale doorashada madaxtooyada. Shuruucda haddaba la sameeyey, habkaa wax lagu xulay, ma waxbaa laga beddelaa? Maxaynu u baahannahay? Dimuqraadiyaddeenni ma halkuun baynu ku wadnaa, ma waxbaynu ka beddelnaa? Maadaamaaynu baarlamaan cusub helnay oo baarlamaan cusub inoo yimaadeen, shuruucdeennii hannaanka doorasho hadday tahay xagga baarlamaanka ayaynu eegaynaa, dhammaan wada eegayno. Waxaynu eegaynaa caawa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaynu ku eegaynaa beriga 1997 haddaan soo qaadano, xog baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey reeraha ayaa sida 82-ka kursi ee Somaliland leedahay baarlamaanku ayaa lagu sameeyey. 82-kii kursi markii doorashada la galay, isbeddel weyn baa dhacay. Isbeddelku weyn wuxuu ku dhacay habkii kuraasida berigaa loo qaybiyey, isbeddel weyn baa ku dhacay. Wuxuu isbeddel weyn haddana ku dhacay matalaadii la matalaayay doorashada meelaha qaar iyo dhammaan haddaynu idhaahnaba, isbeddel weyn baa ka muuqan doona. Waxaanu xog yar oo dhaata ah oo aan isbarbardhig ku samaynay laga soo bilaabo 1960-kii iyo 1997 iyo 2021-kii, sidii wax loo qaybiyey iyo sidii wax loo kale aanu samayn doonaa. Halkan waxaa inoo fadhiya, marka aynu xidhiidhyaha ka nimaadno, afar qof oo aanu u soo xullay inay yihiin dadkii u mudnaa inaynu dadkeenna hor keenno, waxna weydiinno. Laba waa laba xildhibaanoo waxaynu iyaga ka doonaynaa inaynu bal wixii loo baahan yahay in wax lagaga qaban karaayo isbeddelkaa dhacay markay arkaan, in xeerkii ma xeerkii baa loo baahan yahay wax laga bedelo, hab gobol baarlamaankeenu hab gobol baa lagu doortaa imika, ma hab gobol baynu ka guurnaa hab degmo sida golaha deegaanka oo kale, si loo helo matalaad dhaba oo dhammaan maxay haytoley dadka Somaliland ay ku wada jiraan. Waxaa kale inoola jooga Cabdiqaadir Jirde oo aanu ku soo xullay aqooniyan berigii 1997 la sameynayay baarlamaanka inuu door muhiima ku lahaa. Waxay noo joogtay Sucaad oo iyadana inta badan u xagga dumarka xildhibaanadna ahayd, isa sharaxday laakiin dadaashay, laakiin nasiib xumo aan soo bixin, ayaa idin inala joogtaa.
Waxaanu ka weynay kuma dullo, waan ku qanacsannahay. Haddana madaxweynaha Soomaaliya markayno xilla kuma dooranno, waan ku qanacsannahay, waanu jecelnahay, waanu difaacannaa, waanu ku faannaa, laabteedaan ku qorannaa, waanu ku seexannaa, waana waajibaadna saaran. Arrimahana kale markay noqoto dhanka saamiga, markaynu ka hadlayno Somaliland, laba nidaam baa wax loo qaybiyaa. Mid waa selection oo ah xulasho oo ku timaada marka hore dhanka fulinta. Markaad aragtaan fulinta, garsoorka, baarlamanka, anugu dhan walba waan eegna, macda ciidanka. Weligii booska wasiir ku-xigeenka maana dhaafin oo kamaana qalijibin, kalaashna kumaana raagin, fahamkuna nagama adkaan, laakiin da waa xulasho. Weligii maanaan gaadhin booska la agaasimo guud.
Kamaanan helin hay-adaha kala duwan ee qaranka boosas runtii la taaban karayo ku leeyihin. Sidaa tahay haddana waa iskaga qanacsan oo waxaa Ilaah toon noo dhowro, nabadeeda nagu wado, kuwii maala ee mar walba ku farxa intay ku haastaanna in kasii badan ka hela Ilaah nooga dhig. Marka waa iskaga qanacsanna insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inaad runtii yeelataan ogolaansho, yeelataan garabshiyo, yeelataan runtii wax badan aad iga filana dhowaan. Tan xataa national resourceka qaabka loo qaybsado dee waa wax gobolla ku salaysan. Shaqa qaran oo kale tusaale ka soo qaad, gobollada lagu saleeyey, gobol walba lambar baa laga xushaa. Waxaan jeclaan lahaa, waan sii xusaya, waan sii adkeynaya barnaamijyadaas oo kale, weliba cidday khusaysaan fariintaa u dirayaaye, in la yidhahdo gobolka Daamina xaafadda laga daayo, gobolka Daamina nambarkaasaanu xulaynaa, nambarkaa usoo tartamaan, inta ka soo baxdaa ka mid noqon doonta shaqaalaha guud ee qaranka. Inaad tixgelinta caynkaasana samaysaan. Tan golayaasha wakiilada marka lagu yimaado, reer Maroodi Jeex ma abaal u hayna horta. Waxaan abaal ugu haynaa doorashadii koowaad waxay ku soo saareen ninkii la odhan jiray abtiga loo naxariistay Shuuriye Biixi. Reer Maroodi Jeex waanu jecelahay, reer Hargeysa jecelahay, abaal badan baad noo gasheen, waa idin dhowranaa, waa idinku faanaa, gobollada kalena intaasaa dheertihiin, waana idinka mahadnaqayna. Casharkaa casharkiisi baad dhigteen. Xildhibaanka ugu codka badnaa doorashadii 31-kii May dhacday 2021-kii waxaa nin reer Daami ah. Lama filanayn, laguma seexan, lagumana riyo, laakiinse taariikh weyn, mucjiso weyn, mahadho weyn oo la filanayn baydi runtii doorashadii ugu dambeysay Somaliland golayaasha wakiilada ka dhacday ka reebteen.
Doodani waxay la xidhiidhaa matalaadda beelaha Somaliland guud ahaan iyo sida ay wax u qaybsanayeen ilaa 1960-kii iyo doorashadii ugu dambeysay ee sanadkii hore ee 2021-kii. Waxaa doodani aynu ku xusi doonaa beelaha darafyada saamiga ay ka helayeen doorashooyinkaasi, sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka ayaa iyana dooda qayb ka noqon doona. Dooda waxaa ka qayb gelaya Axmed Cali Casoowe oo Somaliland jagooyin wasiirnimo hore uga soo qabtay, haddana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo baarlamaankii Somaliland ee habka beelaha lagu doortay ee 1997-kii ka noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mar kalena doorashadii ugu horreysay ee sanadkii 2005-tii ka mid noqday mudanayaashii la doortay, Mukhtaar Maydhane oo isaguna hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka soo shaqeeyey, haddana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada ee la doortay sanadkii hore, Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka soo shaqaysay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland, kana mid ahayd haweenkii ka qayb galay doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada una tartamaysay kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Dhammaantiinba soo dhowaada. Su-aasha ugu horreysa aan idin weydiinayaa waxay tahay saamaynta ay yeelatay matalaadii beelaha Somaliland ay ku keentay doorashooyinkii dhacayay, gaar ahaana doorashadii sanadkii 2005-tii oo wax weyn ka beddeshay habka beeluhu waxay u qaybsadeen 1993-kii iyo 1997-kii. Weliba dadkii xeerdejinta fadhiyey wakhtigaasi waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada. Isaga ayaa su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya.
93-gii markii la isugu tegey Boorame, waxaa la qorsheeyey laba gole oo min 75 ah oo 150 ah. Marka waxaa la qorsheeyey beelaha darafyaduna inay 50-ka qaataan, beesha dhexana ay 100-ka qaadato, iyadoo lagu salaynayo tii 1960-gii. Halkaa waxaa ka yimi tabasho. 50-kii markii beelaha darafyada loo qaybiyey ee loogu saleeyey tii 1960-gii, beel baa saluugtay iyadu. Beeshii shirkii Boorame marti gelisay ee martida loo ahaa ayaa saluugtay. Marka maxaa la sameeyey? Beesha dhexe ayaa voluntarily toddoba kursi iska goysay. 150-kii 100-kii ay qaateen ayaa saddexdii beeloodee u waaweynaa oo min 20 loogu tala galay laba laba ay jareen, beelihii kalena mid baa laga jaray. Markaa toddobadaa Ayaa u wareegay Awdal. Taasina waxay ahayd isqadarin iyo dee isu tanaasul, oo shirkaasi inuu guulaystana waa la doonayey, si wanaagsanna waa loo qabtay. Marka halkaasuu ka yimi 93gii sidan maanta lagu fadhiyey, sidaasuu ku yimi. Ta kale, formulada beelaha Isaaq wax ku qaybsadeen waxay ahayd tii lagala soo galay SNMta. Golihii dhexe SNM sidii loogu qaybsanaa ayaa baarlamaankana loo qaybsaday. Ee ciddaasaa badan iyo ciddaasaa yar lama odhan, iyaduna isu tanaasul bay ahayd. Halgan baa socday, beel walba dee waxa laga doonayay contribution. Markaa waxaa la isla gartay beel walba inay central committee wax ku yeelato. Sidaasaa markaa baarlamaanku uu ku yimi. Waxaa timi 97kii, dagaaladii sokeeye dhacay ayaa iyana wax ka beddelay 75tii iyo 75tii labada gol ahaa. Waxaa laga dhigay sideed, 82, min 82 baa laga dhigay. Labadii beelood ee maqaadiirtii dhacday ay keentay in dee iyagiiyo dowladdii isku dhacaan. Markii shirkii la isugu yimi, qolo waliba codsi bay la timi. Qolada reer Salaxley waxay la yimaadeen Salaxley degmaha laga dhigo. Qoladii galbeedka Burcana waxay yidhahdeen xildhibaanada wax lagu daro. Markaa 75tii waxaa lagu daray sagaal, waxaa lagu daray toddobaa lagu daray, sideed sideed baa lagu daray. Labada qol marka la isku daro sagaal qof baa lagu daray baarlamaankii oo dhan ba, oo loo qaybiyey golihii wakiilada iyo guurtida. Beesha bariga galbeedka Burcana waxbaa loogu daray, beelihii yaryaraana iyana waxbaa loogu daray. Waa markii u horreysay ee lagu soo daray beelahan aynu nidhahno beelaha dee laga tirada badan yahay oo labada golo loo qaybiyey. Markaa 82 saasay ku timi. Marka formulada la raacayna waxa weeye qolada SNM sida wax u soo qaybsan jirtay iyo qoladaa Awdaloo markii meesha la isugu tegey saluugay intoodii. Markaa waxba luma kordhin 150kii, qoladii beesha dhexe ayaa iska jartay iyadu. Sidaasaa lagu fadhiyey. 97kiina saasay ku timi. Marka waxa weeye markii doorashadu dhacday dad badan baa ka baxay meesha, dad badan. Golaha iyaga wakiilada waxaa ka baxay beelo badan. Guurtida example sidii loo fadhiyey weli guurtida sidii lagaga yimi Boorame iyo intii lagu daray 97kii ayay guurtidu ku fadhidaa. Marka qofka doonaya inuu ogaado representationkii laysu tanaasulay ee wax laysasiiye wax isla oggolaaday, guurtidaas ka soo qaadanaysa. Baarlamaankii markii la doortay 2005kii wax weyn baa isbeddelay. Beelihii codko sanaadu kuraastooda waayey, beelihii waaweynaa baa qaatay, oo dee cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay, cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay. Aad buu isu beddelay representationki, aad iyo aad. Waxaa ku xigay 2021kii, Casoowana wuu ka warhayaa, beelaha darafyada waxaa loo sameeyey nidaam ah, maadaama aynu ognahay inaanay sidii la rabay u codaynayn. Doorashada beelaha dhexe waxa sare u qaadaa tartan gudahooda ah, tartan gudahooda oo reer reer loo tartamayo, jilib jilib. Markaa mobilizationkii iyo abaabulkii baa cirkaa maraya. Sacad Muusaa gudihiisa ka tartamaya, Ciise Muusaa ka tartamaya gudihiisa, soon cid kaleba tartamayn, Ciidagalaa gudihiisa ka tartamaya, Arabbaa gudihiisa ka tartamaya, Habar Jecle iyo Habar Yunis baa gudahooda ka tartamaya oo weliba beelbeel usii tartamaya, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor. Taasaa maxay keenaysaa? In codayntu badato, in diiwaangelintu badato. Laakiinse qoladan Harti mashkiladda haysaa waxa weeye tartankaasi gudahooda weli muu gaadhin, abaabul badanna kama dhaco. Markaa mar walba waxaa noo muuqatay inay ku dulmanaanayaan haddii la yidhaha tartankaa wax kula soo baxa. In formula sidaa horeba la isugu tanaasulay markaa Boorama la joogayba, reerkaasi inaanu wixiisa waayin. Hadduu waayana waa nusqaan Somaliland ku taalla, waa wax Somaliland wadajirkeeda ka go'an, waa wax Somaliland sumcaddii dabadda ku leedahay ka go'an. Marka maxaa la sameeyey? Si indirecta inay ku helaan kuraastooda. Haddana mar walba waxba ka sii dhacayay. Laascaanood Sool 12 bay leedahay. 12kii lix buu Isaaq qaatay. Dee tirada dadkuna caynkaa maaha, tirada Soolla sidaa maaha. Isaaq iyo Dhulbahante Sool isma leeka, isumana dhowaa. Haddana nidaamkii doorashada sanduuqa ku dhacay baa waxaa keenay. Waajib baa markaa saaran qarankan iyo dowladdanba in galdalooladaa la soxo.
Casoowe iyo Mukhtaar Maydhan waxay ka soo kala jeedaan gobollada Sool iyo Awdal, waana dadka ay saamaysay weliba Casoowe deegaankiisa doorashadan dadku codka ay dhiibanayaan ee dhacday 2005-tii iyo 2021-kii. Bal sideba idiin saamaysay matalaad ahaan?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dee oday khabiirahoo Cabdulqaadir Jirde oo Somaliland meeshii ay far dhigtayba joogay baa jooga oo ka sheekeeyey taariikhdii. Intaa taariikhda waxaan ku darayaa horta taa hore 60kii sidii wax loo qaybsaday waxaynu ahayn lix district. Sidan oo kale ayay u yimi muran, sidee baa loo qaybinayaa 33kii kursi ee Somaliland? Horta berigaa waxaa qaybiyey Dhulbahantaha qaybiyey oo lagu raacay oday caaqila oo reer Buuhoodle ah oo Xasan Dey lo odhan jiray ayaa yidhi aniga ha lai daaya qaybta. Dabeedna wuxuu sheegay lix district baynu nahaye 33ka min shan inoogu tuuro horta, saddexdii soo hadhay labana caasimadda ha loogu daro, midna magaalo madaxda gobolka Waqooyi Bari oo Burcaa markaa u ahayd. Laba gobol, laba region keliyaynu ahayn oo barigana Burcaa xarun u ahayd, galbeedkana Hargeysa. Tan kale ee shirkii Boorame saldhigga looga dhigayna wafti iyaguna Dhulbahanta ah oo Laascaanood ka tegey ayaa Balligubadle tegey xilligii SNM ee waddanka dibadda looga maqnaa. Waftigaa waxaa hogaaminayay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Fikraddaa markiiba way muuqanaysay in reer waqooyinimo loo tashado, dowladdii hore oo weli taagan oo joogta in reer waqooyinimo loo tashan doono way sii muuqanaysay. Taana aasaas bay usii dhigeen, iyagaa fikraddaa la tegey oo yidhi meelaynu wax ka bilaabi karno maanta waxaa jira wixii sidii 60kii wax loo kala helaye halkaasaa qodob heshiisa lagu soo galay. Dabadeedna kaasaa markaa Booramena markii dambe saldhig looga dhigay. Tanaasulaadkaa beeluhu isu samaynayeenna beelaheennu aad bay runtii sharaf u leeyihiin oo waa laysu tanaasulaa. Dhinacaa Isaaqu ay ama beesha dhexe ay tanaasulka ka sameeyeen, Dhulbahantahoo loo tirinayay iyaguna inay qaybtaa qor ku heleen, Warsangeligay u jareen iyaguna laba kursi. Laba kursina markii dambe waa laga bililiqaystay oo qolada Isaaqay ku noqdeenoo mid waxaaba ku fadhiyeyba Sheekh Ibraahim, oo taana waa looga samray. Tan iminka markaa beeluhu markay wax qaybsadaan way isu haad qabtaan, representationka waa la ilaaliyaa, waxbaa laysu oggolaadaa. Berigaa dhaweyto beelihii yaryaraa ee inala deganaa sidaa uu Cabdilqaadir sheegayo, ee gobolka Sanaag degan ee meel walba degan, dee iyagiina waa laga muujiyey baarlamaankii guurtida iyo golaha oo iyadana si fiican baa la yeelay. Tan ah markii ay timi codka, horta dhaliilaha lama wada leh. Annaga deegaanka iyagu dhaliisha ugu weyn deegaanka iyagaa leh. Runta markaa aan sheegno waxa weeye iyagaan dee sidii la rabay uga qayb gelin doorashada. Marka Dadka la xisaabiyo Hartiga Dhulbahantaha marka la soo qaado, waxaa la yidhahdaa 40% deegaanka Buuhoodlay degan yihiin. Say u dhan yihiin kama qaybgelin doorashada. Degmo yaroo la yidhahdo Woodwood ayaa ka qayb gashay, degmadaasina hal xildhibaan bayba kala soo hadheen, Togdheer moolkii kala soo baxeen. Laakiin Buuhoodle meeshii populationka ugu faraha badani joogay ma gaadhin doorashadu, kama dhicin. Sanaag Bari oo ay Warsangeligu degaanna iyaguna dee beel weyn oo iyaduna dee kama dhicin. Marka dhaliishaasi dee deegaankayaga way haysataay oo muxuu way ka maqan tahay. Qolyahan bariga nala degay ee beesha dhexe ka tirsan ee iminka soo bursaday, dee waxay sitaan waa wax ayagii dhowr iyo labaatanka iyo sheeganaya 19-ka iyo. Marka waanu u bannaynay oo dee taa waanu leenahay. Laakiin runtii horumar baa jira iminka, horumar baa jira. Berigii dhoweyto dee waanu tartannay, aad aanu isu garab yaacno, laakiin toddoba xildhibaan baanu doorasho ku soo saarnay oo midna Sanaag yahay, midna Togdheer yahay, shanna ay Sool tahay. Markana lagu daro Qaasim toddoba. Marka waana la isgarab yaacay oo runtii dee waa laga badin lahaa haddii aan isgarab yaacu jirin oo experiencekaa naga yara maqnaa. Xaggaa horumar baa ka jira. Waxaan isleeyahay hadda diiwaangelinta marka la furo inay aad u kordhi doonto oo muxuu ahaa ay aad u kordhi doonto. Laakiin dee baarlamankeennan maanta jira ee golaha wakiilada way ka muuqataa dheeligu, si fiican buu uga muuqdaa. Marka taasi waa dhinacii dhaliishayada. Dhinaca guud waxaa jira saluug weyn oo taa hore wax loo qaybsadayna saluug weyn wuu jiraa oo baarlamankii berigii sidaa marka loo qaybsaday dee xukuumaddii waxaa loo qaybsaday nus iyo nus baa loo qaybsaday berigaa, waana la is ogolaayoo beelaha darafyaduna nus bay qaateen, beelihii dhexena nus bay qaateen xukuumaddii xilligaa. Marka anigu sharcigana ma dhaliilayo oo sharcigeenna doorashadu dee xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadku inuu wax la doorto iyo in la doortoba uu siinaya, si habsami Abuu sharcigaasi u siinaya oo dhaliil ma leh. Dhaliisha weyn waxaan saaray deegaankayaga, waxaan rajaynaynaa inaanu soo awdi doonno.
Mukhtaar Maydhane, Awdal baad ka soo baxday. Inkastoo Awdal tirada wax badan aanay iska bedelin labadii doorasho u dambeysay, kolley waxaa jira haddana matalaad dhanka golaha wakiiladoo marka la yidhaahdo beesha dhexe waxay ka tiro badan tahay beelaha kale oo weliba boqoleydana aada ugu yar. Beel ahaan idinku si aad u aragtaan deegaanaha?
Mid ka mida mushkiladahan anigu ku qabo marka beelaha iyo deegaanka la isku bedelo waxa weeyaan ba tan iminka Awdal baad ka soo baxdayda ah. Awdal iyo Selelba waan ka soo baxay. Marka anigu tirada keen ku jiraa, ma waxaan ku jiraa Booramaa laygu tirinayaa mise Saylac baa laygu tirinaya? Horta waa marka aynu dafirno, ma garanaysaa, waa cidda aynu nahay, iyadoo loo jeedo Gadabuursi baa tahay ayaa marna la odhanayaa Boorama, laakiin deegaan ahaan dee waa layga soo doortaa degmada Saylacna. Cali Gebile halkee lagu tiriyey? Ma Maroodi Jeex buu ku jiray tiradii 2005-ta mise tirada Awdal buu ku jiray? Waa su'aalaha, ma garanaysaa, ay keenayso marka aynu ka tagno magacaanta qabiilka aynu u guurno horta magacaantan deegaanka. Anigu waxaan garanayaa ilaa iyo muddo iminka dhowr iyo 20 sannadood ah, Gadabuursi baan anigu toos u odhanayaa oo ka cabanaya saamiga iyo sida wax loo qaybsaday. Waxaan xasuustaa, Allah yarxame, intaanu madaxweyne Cigaal geeriyoon ka hor, xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada oo habeen ii warramay. Markaa waktigan waxay ahayd waktigii uu isbitalkaba tegi doono ee geeridiisu soo dhoweyd bay ahayd, inuu ii sheegay in xildhibaanadii golaha wakiilada iyo guurtidaba ku jiray ee Gadabuursi ay ka wada dareereen, iyaga oo isku hayay markaa ahaan oo isla fahmi la'aa madaxweyne Cigaal, Allah yarxame, xilligaa saamiga laga heli doono isla fahmi la'aa weli. Markaa horta dee wax soo taagnaa bay ahayd oo iminka waa ka Cabdilqaadirna dee nooga warramay ilaa 93-kii oo Tiradaan hayayba dee da' kalaaba iminka kusii biirto, waa 30 sano bay ku dhowda. Midi waa taa. Doorashadan intaanay dhicinna waxaynu ogeyn xeerkaa maalintii laga hadlayay dib laysku weydiinayey xeerkan 91, in xildhibaanadii Awdal iyo xildhibaano kaloo badan oo darafyada ahiba ay ka dareereen. Halkan waxaan arkaya darafyada marna way ka maqnaayeen qolada Gadabuursi, marna way ku jireen, laakiin labada jeerba way ka dareereen. Xeerkii la ansixiyey, maxkamadduna ay laashay qodobkii maxkamadda sare beriga hore ay ku xidhay. Arrinta salka halkay taallaana 60kii waxaynu soo qaadanaa sidii iminka Casoowe sheegayay, markaynu ka hadlayno keliya xeerdejinta unbaynu 60 soo qaadanaa, laakiin fulinta maba soo hadal qaadnaba. Marka laba laysla heli maayo. Kow, in laysla heli maayo dee midna lagu dabaqo midna laga daayo, horta laysla heli maayo. Laba, waxa muuqata tala soo jeedinta horeba degmooyin bay ku salaysnayd. Degmooyinkani reeramay ahayn. Marka la leeyahay dee degmada Hargeysa dad kala duwan baa degan, markaa reer may ahayn. Doorashadeennuna meelaha ay ka adag tahay waxa weeye doorashadan heer gobol taagan. Heer gobol dad badan baa xuquuqdooda ku dhex waayaya.
Tahay dhanka haweenka, matalaadoodu muhiimad intee leeg bay u leedahay Somaliland, weliba haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay? Su-aashani waxaan weydiinayaa Sucaad Ibraahim Cabdi.
Horta aniga su-aashaas weydiiye may ahayn, sababtoo ah anigu xeer dejinna ma lihi, policy makerna ma ihi, dadka dhibanaha ka ah baan ahay. Marka horta taa khalad baan u arkaa, iyagoo inala fadhiyaan xeer dejin hore iyo mid dambaba. Maaragtay, dadkaasay ahayd siyaasadda waddanka dhisaya inay arrimaha ka jawaabaan. Dulmiga ka jirana halkaasay ka caddahay. Waxaa la yidhaha mujtamaca Somaliland boqolkiiba waa 30, waa 50% ayay haweenku haddaanay ka badnayn ay yihiin, laakiin duruufo u gaaro oo ku xeeran oo loo baahan yahay oo mas-uuliyadda dadka hoggaanka hayaa ay tahay inay eegaan oo ay maaragtay ay sameeyaan xeerarkii u gaarka ahaa ee lagaga hor iman lahaa ama lagu hagaajin lahaa bay ahayd. Waxaan xusuustaa anigu kolley gruubkii labaad ee ololeynta haweenka soo galay 97kii wixii ka dambeeyey baan ahaa, laakiin ilaa 91kii dumarkii joogay inta badan, Alla yaa raxma, way wada dhinteen. In yaroo iminka da'ah baa joogta. Way ka hadlayeen arrimaha dumarka, way ka hadlayeen iyo matalaadooda, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto ama golayaasha qaranka ha noqoto, intaaba waa laga hadlayey. Runtii hadalkaas wax natiijo ahoo badan oo uu tarayna may jirin. Wuxuun baan u arkayuun anigiyo in la midaba waxay aaminsan yihiin weli inaan dumarka loo baahnayn lana tabin. Marka mar haddii aan mujtamacaad ku nooshay kuuna baahnayn tabinna, waxtarkaaga iyo inaad wax geysan karayso, markaa wax sababoo aad maaragtay aad u sii murantaa meesha ma taalo. Muddo dheer baanu arkaynay inaanay dumarku toosu soo baxayn. Markaa waxaanu 2005tii baan sideed dumara gobol walba ka sharaxnay. Maroodi Jeex baa laba ahaa. Waa markaanu ka soo quusannay inaan xeerar imanahayn. Dabadeedna tii waxay keentay inay Baaroo Sanaag Barya oo isxambaarkii ku timid iyo Ikraan oo Awdalah ay soo baxaan. Beeshii dhexe ee la leeyahay waxbay liqdo, waxbay cuntay, dumarkii waxba may siinin. Ilaa hadda waa siday u macaamilayaan. Marka waa wax dhaqankooda ku jira baan dareemayaa inaanay matalaadda dumarku micno badan aanay u samaynahayn, waxtarkooduna weli may arag. Way jecel yihiin markay biilasha bixinayaan iyo markay reerarka hayaan iyo markay dhaqaalaha kabayaan, marka qabaa'ilka lacagta loo ururinayo, laakiin inay kursigaa la timaado oo ag fadhiisato awood la mid iyo caqli la mida ay leedahay, taa marna maan arag. Marka weli ma hayno maaragta wax isbeddeloo imanaya.
2005-tii wixii ka dambeeyey arrinkaa kootadaan xoog u galnay. Mar golaha wakiiladu wuu sii daayay 2007-dii baan u malaynaya, golaha guurtidaa diiday oo ay dabada xukuumaddii markii ka riixaysay lahayd yaanu xeerkaasi baasin, oo loo arkaya xeer mucaaridku wata iyo Kulmiya gaar ahaan. Laakiin Kulmiya markii uu yimid arrinkii isaguna waxba kamuu qabanin, oo isagoo isbeddel badan muujiyo ku ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, waxba kamuu qabanin. Waa ta keenaysa in tii degaanka la galo. Waxaan garanayaa tii degaanka oo la leeyahay maaragtay waa meesha nolosha dadku taabanayso, 100 iyo dhowr iyo 20 haween ayaa isa soo sharaxay waddanka oo dhan. Marka 10 aan u malaynayo inay u mudan yihiin Gabiiley oo aan gobol kale lahayn baan jeclay, degmooyinka siid iyo dhiida ah ayaa ka soo baxay. Haddana ololihii baanu wadnay. Markaa 2021-kiina faramadhnaan ayaa ka timid oo xeerkii sidii kubaddaana loogu cayaaray golihii markaa meesha fadhiyey. Runtii waxaan doonayaa halkan oo nasiib doonaya maanta inaan hortiisa uga mahadnaqo Cabdiqaadir Jirde, 10-ka xildhibaanee qura ee taageera buu ahaa dumarka. Ilaa 2005-tii intaan ololaha ku jirnay, 10-ka xildhibaanee u jajaban ee dhegaysta, Reytaa ka mida, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa ka mida, dhowr xildhibaan 10 baan ku tirina ayuu ka mid ahaa runtii. Laakiin dee golihii kalaa ka badnaa, marka saasaanay u suurtogelin in maaragtay. Waa ta keenaysa haddana inaanu markii ugu dambeysay, mirirkii u dambeysay ee maaragtay doorashaduba soo dhowdahay, xeerkii la yidhaha ma shaqaynayo. Marka waa ta aanu dumar badan haddana ku soo, mabaanaan badnayn, saddex iyo waxaanu ahayn 23 baanu ahayn, 12 wakiilada ah iyo 11 degaanka ah. Saddex habloodoo ka soo baxay bariga ayaa soo baxay golaha deegaanka, golihii wakiiladu iyaguna hablihii hadda way wada dhaceen. Marka waxaad arkaysaa isbeddelka 2005-tii oo aynu ahayn hooseyne aragtideenna iyo garaadkeennu bay laba dumar yimaadeen wakiilada, laakiin 2021-kii cidna may imanin golihii wakiilada. Markaa saamaynta dumarku saasaanay u jirin oo wax mug leh aanay u ahayn. Runtii dee dadaal badan bay u baahan tahay oo waa dadka gobollada laga tegay ee maaragtay iyaguna tabanaya bay ka mid tahay ee cabashadu ka jirto, inkastoonu kala duruufanahay. Waana mid jiri doonta. Waxaan malaynayaa taariikhda Somaliland iyo democracygeeda waxay kaga jiraysaa baal madow, oo marka la leeyahay inclusive representation waxaa ka maqan dumarkiibaa ka maqan, dadkii disableka ahaabaa ka maqan, minority-giibaa ka maqan. Hal qof micno badan ma samaynayo, laakiin inay dhowr qof ku soo galaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan weli ma nihin inagu inclusive representation ma lihine. Nidaamkeena dimuquraadiyaddu wuxuu ina tusayaa qabaa'ilka waaweyn ee tunka waaweyn, xataa qabiilka dhexe baa qabaa'ilka kale aanay ku haysanin wax xooggan siduu u dhisan yahay. Waxa weeyaan inta waaweyn baa hilibka ugu weyn la boodo, inta ugu waaweyn baa codka ugu maaragta kuraasta ugu badan qaadata. Marka waa wax u baahan in dib loo naaqisho, oo waxaan dareemayaa in maaragtay waa kan Cabdiqaadir inoo sheegay inay ahayd 15 sano kadib in nidaamka dib loo eego. Marka runtii taasina may suurtogelin. Waxaad moodaa in si indhaha looga dadbayo cid kasta oo uu saameyn ku leeyahay nidaamkaas oo aan ku soo bixin ama saamigay lahayd aanay helin, waxay xaq u leedahay inay muddo hesho xeerar u gaara oo ay halkaa ku soo gaadhaan. Waana sida ka dhacda adduunka oo dhan, oo dimuquraadiyaddu maaha wax markiiba soo booda, waa wax process ku jirto oo korto oo kobcin leh, oo dadku markay isa soo gaadhaan baa la odhan karaa ha maaragtay ha la wada tartamo, markaasaa la wada laakiin mar kasta oo ay guruub gaabis yihiin, waa mas'uuliyadda hogaaminta inay guruubkaa xeerarkii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen ay la timaado.
Dadweynaha ayaanu siin doonaa su'aalo si ay u weydiiyaan.
Xagga representationka, weliba dadka aan ahayn beelaha dhexoo kale, waxaan dareemayaa sababta tusaale ahaan Awdaloo kale ilaa iminka tiradii xildhibaanada guud ay ku lahayd baarlamanku aanay isku bedelin, laakiin Sool isku bedelaya. Waxa weeyaan dadkan deegaanka Somaliland ku nooli waxaa jiraan dareensannahay siduu Cabdiqaadir Jideeba, dee qaarna waa kuwan yacnihii beelbeel, jilib jilib, jibo jibo usii tartamaya, qaarna waa kuwan weli wax saluugsan. Dabeedna labadiibaa goobaha qaar laysku dhex daray, oo tusaale ahaan waxaynu ognahay gobolka Sool dusha Sool ah ka ahaado, laakiin waxaynu ognahay inay doorashooyinkooda ay ku dhacaan beelo kala duwan, oo dabcan aysan kursigu u imanayo in beesha halkaad joogtay, tusaaleahaan beesha dhexa la tirsataa, inay tiro codo kuraasi helayso. Deedna waxaan isleeyahay tusaale ahaan sida Awdal oo kale waxeedu way khaas ugu tahay. Meelaha la seegay kale waxaa ka mid ahaa markii la jaangooniyay qaab doorashooyinkan ku salaysan gobollada, ina beelihiina kamay maqleen, haddana beelihiina waa tan la eegaya mar walba oo doorashada lasoo sheegay da haddana nin kastoo musharax hadda reerkoodu baa soo saaray codka siinaya, waa waxaynu isku ogno, yani dee cidna kuma qarsoona. Waxaa ahayd in Sooloo kale kuraasta cid khaasa loo sii kursiyo, oo tusaale ahaan waxaan filayaa malaa 10% intuu qabsay intaas gobolkaas uu leeyahay in la yidhaha labadaa kursi mooyaane tobankaa ciddaasa iskale, iyagoo hadday doonaan hal hal cod ha ku kala tagaan, iyo hadday doonaan ha isu daayaan, hadday doonaan siday doonto ha noqoto. Sanaagna waa la mid. Waa ta keenaysaa maantaba meelaha qaar toddoba kursiba la sheegayaa in doorashadeeda dambe ay soo socoto, haddii Ilaahay lagu simo, haddii qaabka kusii socoto sida Cabdiqaadir sheegaya, inay noqoto inay kasii galo yani meel kasii xunba oo yacni saddex kursiba sii noqoto, oo sad kursiga kuraasi percentage-ka beesha dhexe noqdo ee 74% baa imika sheegaysaa daraasadda lasoo saaray, laakiin noqoto 84% iyo wax ka badanba. Marka aan waxaan isleeyahay haddaan maanta ka hortag laga sameyn arrintaas oo kale, wada lahaanshuhu imikaba isagoo ligliganaya oo aynu dareemayno bulshadeeda oo Mukhtaaro xildhibaanadno in badan waxyaabaad ka hadashay haday ka mid taho inaynu dhegeysano maalin walba, in haddaan iminka golayaashiina jira iyo dowladda iyo ciddii kale qayb ka noqonaysa aan iminka kahortag la samayn, waa khatar inagu soo socota. Marka bal hawshaasee looga hortagi kara haddaad in yar gorfeynta ku dari kartaan, waan soo dhaweyn. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fitix Cabdiraxmaan. Waxaan weydiin lahaa su-aasha labada xildhibaan ee hadda fadhiya golaha baarlamanka. Waxaa jirtaa caqabadaas ku jirtaa beelaha darafyadu mar walba cabashoodu way taagan tahay. Su-aasha ay weydiinaya waxay tahay xal horta laba su-aalood barka weeyaan. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, imkoo kale kuwa hoose siduu ka dhawaajiyey xildhibaan maxaa dhahaa kamay dhicin doorasho ama sanaaduuq badan gaarin buu yidhi. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, waay caqabadaha hortaagan ee ay uga dhici lahayd amba hortaagnaa challengeska xalkaa ka jira waa maxay? Su-aasha labaad weydiinayana waxa weeyaan, maxaynu kaga bixi karnaa in mar walba la idhaahdo beeshii dhexda kuraasteedii baa ka badan labadii beelood ee darafyada?
Magacaygu waa Iimaan Maxamed Cumar. Runtii caawa way ka duwan tahay habeenada kale, waayo waxaa la wada hadlay si xaqiiqa ah. Cilmi badanna waxaan ka baranay Cabdiqaadir Jite. Waa ku mahadsantahay Cabdiqaadir, cilmigaa badan iyo xogtaa fiican ee nasisay taariikhda ay ku dheehan tahay. Sidaad la wada socotaan, waad igu ogeyd berigii dhaweed Ingiriiska ninkii William inuu yidhi Somaliland maarata hala aqoonsado. Aad baa looga hadlay, dad baa soo abaabulay, laakiin gabadh baa ka dhex hadashay meesha dhexdeeda fadhido. Waxay tiri Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirto, 2005 bes doorteenoo iyagoo 82 kursi ah ayaa laba gabdhood kusoo dareen. Haddana doorashadii bay soo celiyeen marka labaadoo iyagoo 82-kii rag yihiin ayay soo celiyeen. Horta adduunku saasuu inoo arkaya, ogaada. Gabadhaas baarlamaanka Ingiriiska dhex fadhiday markay hadlaysay. Waad la wada socotaanoo dee beeldan oo Somaliland ka tirsan oo la yidhahdo Warsangeli dad way ku maqanta, duruufo badan oo jiraan ay uga maqan tahay dalka. Waxba laguma xeerin, aqoon ahaan looma eegin, xaaladda jirtay looma eegin. Gobolkaasna gebigiisu wuu go'ay, amni ahaan buu go'ay, xaaladii horumarku u go'ay, gebigiisu wuu inaga maqan yahay marka imika runta laga hadlay xaaladda la eego. Si gaar waxaan su-aasha weydiinayaa labada xubnood ee baarlamaanka fadhiya. Baarlamankiinu ma qorshaha ma idinku jirtaa mar uun inaad constitutionka Somaliland la furo, maadaama caqabadaha ugu waaweyn isagu inagu hayo? Waayo constitutionka waad ogtiino mid walba wuxuu leeyahay xeer baa qeexi doona, waa wada qabyo. Xeerka election lawga laftigiisu laguma wada qanacsanaa qaabka u samaysan yahay, dadka sideen wada gaarsiin kareen labadaa xeerba. Ma idin qorshaysay inaad furtaan?
Laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo khubarada halka inoo fadhida. Mid si guud baan u weydiinayaa, midna xildhibaan Weerana Maydhanaan gaar u weydiinayaa. Ta guud waxay tahay, dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in muwaadiniintu ay siman yihiin oo aanay kala sareynin. Markay sidaa tahay, miyaynaan odhan karin representationkaynu doonaynaa halkaas ku dhex jiraayo dadka inta badan waa inay wax hogaamisaa, inteedina ay raacdaan, xitaa haddaan soo baxaynin oo dastuurka la raaco? Su-aashayda labaadna Maydhanay gaar u socotaayo, reer Boorame markii ugu dambeysay waxay raadinayeen saami qaybsi markii golihii wakiiladii hore waqtigu sii dhammaanayay. Waxay dhahdeen doorashada kama qayb gelayno ilaa iyo saami qaybsi laba la helo, laakiin way ka qayb galeen. Ma la odhan karaa, xildhibaan, markay doorasha soo dhawaato baa saami qaybsiga la raadiyaa, ee marka loo baahan yahay sida imika oo kale laga raadiyo si xal loo helo? Waa mahadsantihin.
Su-aaluhu dhammaantiin way wada quseeyeen, laakiin qaar Cabdiqaadir Jirde gaar loo calaamadiyey baa jira, isaguna uu qoranayay. Cabdiqaadir baa ku horeyn doona, kadibna xagga matalaadda Sucaad baan ku xigsiin doona iyana su-aalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii ku saabsanayd Sool wax gaara looga yaqaanay. Sool waxay ka kooban tahay afar degmo doorasho. Imika way ka badan yihiin oo dee gobollaa jira, laakiinse doorashadu waxay ka dhacdaa degmo doorasho. Waa Caynaba, waa Laascaanood, waa Xudun, waa Taleex. Marka Sool reer gaara gaar maaha, ha lagu kala bato, waa la wada degan yahay. Togdheer baa tahay, degmooyinkeeda waxaa ka mid ah Ood Weyne iyo Buuhood. Buuhoodana ha lagu kala bato, iyana waa la wada degan yahay. Markaa fikri baa mar la keenay si aan la isugu milmin, qayb Buuhoodlaa Soola la raacay, Caynabana Togdheer la soo raacay, laakiinse wax dhaqankii iyo dee deegaankii iyo taariikhda diidaysa wey. Deegaan is qaadan kara maaha. 15-ka Togdheer laba kursaa loo reebaa Buuhoodle, labada reer baa kala qaatay. Waxaa soo galay, Allah naxariista, Xamse Gaadaweyne iyo qayba may u waay qayba iyo Xamse Gaadaweyne. Xamsaa ka soo baxay, halkan waxaa ka soo baxay ina Dhulxun. Marka waxa weeye waa laba kursi oo Togdheer looga jaray, labadii mid baa markaa xagga Dhulbaantaha haray. Caynabo lama odhan 12-ka Sool intaasay keligeed leedahay, lama odhan. Waxaa doonta baa noqota, halla codeeyaa Caynabo aad baa looga codeynaya. 12-kii kursi ee Sool ayay sadkeedii ka badan ayay qaadanaysaa. Markaa formuladaa waa runtaa, sidaa Soolba loo, sidaa Buuhoodlaba loogu kala qaybiyey mida midka loo siiyey, in lagu fikiro bar mar haddii aan halkan laga filayn cod badan, in Caynabi intay ku tartami karto la xadido.
Horta qodobkaasi wuu jiraa inankii weydiiyey. Dastuurku wuxuu xaq siman u siinayaa muwaadiniintu inay tartamaan, ay leeyihin xaqa la dooranaya iyo xaqa aan la dooranahayn. Laakiin haddana waxaa jira qodob kaloo dastuurka oo odhanaya haddii ay jiraan caqabado, maaragtay, in la keeno xeerarkii caqabado ku salaysan dhaqanka iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha. Waxaa maaragtay waa inay dowladdu ay la timaado xeerarkii ay kaga hor iman lahayd. Tan madalaadu de waa caqabad taagan, sida baanalkan ila fadhiyaana ay sheegayaan. Caqabadda Awdal iyo Salal iyo Sool iyo Sanaag Bari, de waa mid muddo dheer soo taagnayd weeye. Waxay ku qancayeenna lama tusin, oo iyagu aragtida ay qabaan baa ah in beesha Isaaq ama beesha dhexe ay wixiiba qaadatay iyo dowladnimadii. Haddaan sidaa ugu dhowaano, iyagoo u arkaya inay beelo la siman ay yihiin. Marka waxay u baahan tahay ama in la siiyo xal. Xalku horta labun buu noqon karaa. Mid Cabdiqaadir baa mar ka dhawaajiyo, maskaxdan mar hore ku haya, waxa weeyaan haddii waddanka la samayn lahaa tirakoob sugan oo uu jiro tirakoob sugan, isla mar ahaantaana xuduudaha maamul degmadu, administrative bahalkii ay saxan yihiin oo ay jiraan xuduudo cayiman oo degmooyinka ama degsiimadu ay leeyihiin, marka waxaa la salayn lahaa kursiga halkaa ka imanaya siduu yahay. Marka beelaha darafyadu ama way ku qanci lahaayeen tirada ku soo baxda, oo waxay odhan lahaayeen tiradaasaanu haysanaa, codadka aanu helnayna waa inta, markaa way ku qancayaan. Laakiin haddii aanay taasi jirin, waxay noqonaysaa mar walba in xeerarkii dib loo eego, si gaara iyaga loo eego. Waxaynu dareemaynaa in Sool iyo Sanaag Bariba dee beelihii halkaa deganaaye beesha dhexe baa kuraastii soo qaadatay, marka halkaas codbixintu ka dhici weyday. Marka si taa wada lahaanshaha si loo xoojiyo, iyagu waxay mudan yihiin, haddii aanay iminka suurtogalahayn in degaamayntaana la saxo, la qaadana diiwaangelin sugan, tiro yarba aanu ahaana, cabashadeedu way taagnaanaysaa intaan nool nahay. Waa wadaynaa, waa qaylinaynaa ilaa intay dumar ka soo baxayaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inay ku soo baxaan.
Soo wacaya in yar oo matalaada ah ku dari doona su-aalaha qaarna ka jawaab.
Su-aashii ahayd duruufaha u gaarka ah maxay uga dhici weyday meesha, Maxamed Khaliif baa la yidhaha baan u malaynaya inankiina weydiiyey. Dee waxa weeye duruufaha horena waanu sheegnay, iminkana way sheegtay Sucaad, Cabdilqaadirna wuu sheegay. In yaroo sharaxa markaan idinka siiyo, barigu suppose gobolka Sool waa lagu kala adkaaday, oo horta dee dhulkan dowladaha inagu haysta kale, dowlad Puntland la yidhaha inagu haysta, mid federaalkiina waa nagu haysta, dowladaha inagu haysta, dowlada iyo Somaliland baa isku haysta. Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo gobolkaas Sool waa lagu kala adkaaday, Somaliland baa ku adkaaday. Hadda muran ka taagani ma jiro. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle weli waa la isku haystaa, oo waa xaaladdeedu waa la isku haystaa. Gobolkaa Sanaag Bari way nagaga yara gacan sarreeyeen muddo, laakiin hadda way soo noqotay. Beeshii degi jirtay Warsangeli weyn bay galeen, iyaga gaar u tashaday, danahooday eegeen, inay Somaliland wax la qabsadaan bay goosteen. Ceergaabay ku shireen, Ceergaabaa dowladoo dhan ugu tagtay, madaxweynaha, labada guddoomiye baarlamaan, xildhibaano, wasiiro, si fiican baa markaa loo soo heshiiyey, oo iminka xaaladdeedu way soo fiicnaanaysaa. Horta duruufahaasaa jiro oo meelahan aan doorashadu ka dhicin maamulkii dowladda Somaliland baan weli si fiican u gaarin weyn. Duruuftii jirtaa waa intaa. Iimaan ee ka hadashay constitution iyo xeerka electoralka. Constitutionka furistiisu aadna waa looga baqaa, oo reer Somaliland oo dhan way ka baqaan, oo waxaaba loo haystaaba haddii la taataabto waxaa la leeyahay waynuba kala dhaqaaqaynaa. Waxaa jirta phobia caynkaas.
Markii dhaweyda Cabdilqaadir uu ka hadlayey beel baa isku haysata xilalkii qaranka ugu sarreeyey, 18-kii May markuu madaxweynuhu hadlayey, waxaa laga yaabaa inaad idinku dee wax kale maqlayseen, anigu laakiin waxaan maqlayay waanu tashanay dee tashada idinkuna. Yani markaa sida qaawan loo dhiga dee waxaa laga yaabaa maanta in inagoo degan oo wejigeenu dee wada muus ereyadani naga soo baxayaan, laakiin dee maalin qadhaadhna ad marka horeba sii tibaaxay ayay dee naga soo bixi kartaa. Waa in intaa ka hor aynu ka gaadhno, intaa ka hor waa inaynu waxan ka gaadhno oo inaan isdhigan. Somaliland halista ugu weynee jirta anigu waxaan u arkaa inaynu u qaadanay nabaddeena wax sugan oon dhaqaaqayn. Halis ka weyn oo taas oo ina haysataa ma jirtaan anigu isdhaa. Nabaddu had iyo jeer waxay ku xidhan tahay waa wax yar, in yaroo xun ayay ku xidhan tahay oo xumaysa. Marka haddaynaan u diidin fursadaha colaadda, haddaynaan fursadaha u diidin, nabaddu ma ahaanayso dee wax mustaqara oo sidaa uun ku socota.